Marka walaashay, dabka lasoo wada mari imsaa nin la kala qaadan jiray. Anigaa kula hadlayo, mid dariskayga hadda kahor nin yaro sur gaabana la socon jiray iga qaadatay. Aadaa sidaa noqotay bil'aadnimadii walaal aniga celi, laakiin heer gabar islaameed aan gurigeeda ugu tago, anigoo weliba kaamira sii diyaarsaday, xabad sii diyaarsaday, doonaya gabadha inaan dharka ka siibo, heerkaa maana gaarin. Naa Habi saaxiibaad aheedeen, cuntaad sala soo cunteen, dad isku qosla ahaan jirta hadlaysay. Habi wadna weyney, ma iska celisa gabadha, may u hadasho? Intaana way kaa laadheerinaysa, kaamaysan hadlin. Konton mara social media u fadhiista, laguma jawaabin. Heer waxaad gaarta aad tiraahda xataa anaa qoorta ka jiraayo kii hor istaago, laguma jawaabin. De hadda walaal darisyada iyo daaqadaha ina lagaa celin, family dadna waa ka dhalatay. Arrinta social media waa dhaaftay, arrinta social media waa dhaaftay. Walaalay, quuso gabadha masaakiinta faraha inta laga aamusan yahay oo laleeyahay laba gabdhaa isku dhacday yaa la dhexgelin, waad ka soo dartay. Wallahi bilaahi, intaa kabacdi looma dul qaadan kareen. Antaadana way soo gaartay. Ciidamo kala rabtaa inaad kicisto ilaa Nairobi, haddana ugu daba tagtid Nairobi. Habi aadi maysa, adigaa lagu xiraya, Soomaaliya lagu xiraya. Waxaa samaysan meeshu problem ka socda darsanaya salkeeda. Haddaba inaad gaartid xididka soo daabo qofka aad wax walba isla wadaagteen, qofkaas mas madaxa laga dilaayo, madaxa ka dil. Xagee cagihii meelaha kale ugu soo weerarsanaysaa gabadha yaroo masaakiinta? Haddii kale naag inaad iska dhigtid, kaamirada qabso, shanteeda iska kicilisanaa, kaamirada halkaa dhigo, waa taaganaa keligii ah. Xagee nimankii naagaha gaariyada ugu soo gashataa, gabadha gurigeeda hor istaagaysaa? Dhaqan gabdheedna ma aha. Waa waxaa lagu fikiraa cadowgeedaa badan, intaasoo meel baa laga haystaa intaas, laakiin carabkaaga ayaa kaa dacwoonayo. Qol walba inaad gida dowladaha caynaysaa. Hadda haddii xabsi 6 bilood luuqa saas bay ugu sugaysa sida waraaba yar oo hilib loo daajiyo saas yur.
Luuzina waxaa la dhahaa tear gas soo qaadatay. Fulay wuu ulal badan yahay maa la dhihi jiray. Walaale, walaale, maxaa noo ceebeysanay adi? Waaba kugu tashanayna anaga team Luzina, team Luzina dheena. Hadda pointiga ugu horeeya oo anaga nugula haayo team Luzina daanahay waxaa waaye fulay wuu ulal badan yahay. Habi faante, Habi adina waa maqlaysaa naagta muujeeda Luzina la dhahayo waa lugaha inaa iskugu xaabisaa. Lugay ka xanuunsantaa allaa, ma ogtahay? Lugaha waa inaa iskugu gurtaa saaxiibta Luzina. Laakiin ani inkastoo oo la rabin in la dilo, ma fahantay? Ani Luzina inay badisaa jeclahay, laakiin Habiyay adi waa ka baxsan weyse, sooma ogid? Mar walba naftay kuu keenta. Hadda jaaniska ugu fiicnaayaa haysataa. Maalin cadday soo kac. Waxaa la dhahaa Habi ma soo jeedo maalintii, koos way dhudhuumataa, ma ogtahay? Luzinana maalintii ay wareegtaa. Hadda maalintii soo kac, wadni isku yeel Luzina. Naayaada anagaana wareerinaysiin. Waxaa la dhahay labadan gabdhood waxay isku haystaan kashka afey. Kashkana wuu la socday xalay markuu dagaalku uu dhacaaye. Naayaada si quman isku dagaala mise kala hara, anaga hana wareerinina, ma fahanteen? Hadda subaxnimadan mobeela liiga kiciy, waxaa liigu dhaha naayaa Luuzina saaxiibta iyo Habiya isdagaalooyaan. Naayaa Habi, wadnaha maa la adaana? Waa lagu caay, waa lagu aflagaadeeye, yaa wax walbaa lagugu sameeye, waa soo taagantaa, naagta iskama dhicinaysid. Taada kale Luusaga labadiina mid baa jooga, mid baa baxaaya. Maalin walba waa isa haysatiin, maalin walba Luuzina, maalin walba Luuzina iyo Habi, Habi iyo Hudo aa la dhahayaa. Ayaa si quman isku dagaala, haddii kale wallaahi bilaa anaa tigid inaa soo goosta mujeedaa aa guryihiinan inaa idinka soo kiciyo, aa garoon idinkugu balaminaya. Ha iga xanaajinina.
Taagana Shaadiye waa.
Sax.
Waxaa ku dhahay Shaadiye miya ma maqashay waxa dhacay? Markaas wuxuu tiri maya, maxaa jira? Inaada shaqaa buu sii socday. Waxaa ku dhahay gabdhiyaa isqabtay, dadaa ka shaqeeyey inay gabdhihii real life u kulmaan, dhibaatay ka shaqeynayeen. Haddase dhib ma taagna, mid kamid a ila taagan, wax isdhibaateeye ma jiraan. Shaadiyoy, waxaan ku dhahay waqtigan xaggee ku sugan tahay adiga?
Sax.
Waxay ugu dhahday meel hebelaa joogaa, shaqaa u socdaa, inaadee lakaduuba kiiskaas jiro, ii imow wadadaa baarkimana waa kugu suga. Wadaday istaagtay Shaadiyo, shaqay u socotay.
Aad iyo aad.
Area aan taagannahay kama fogo, mogtahay? Gabadha Shaadiya kama fogo. Fiiriya, Luule Shaadiya islama hadlin, iskaba daa Shaadiya intay soo raacday ee buuq ku jirtay. Xataa Luule Shaadiya weli isma wacan. Fahmaysa Axmed? Sheekada la socoto soma?
Shaadi waa ka warhayay ba, aroosay u socotay.
Okay, waxaa dhacda marka nin raga oo sida ragga meesha uga wada hadalnay kuu sheegaa marka qaladka ogola. Ani waa ka jeclaa lahaa before aan inuu qaladkaas sameeya ka jeclaa lahaa ani.
Aad iyo aad.
Because ragga waxaa lagu yaqaanaa niow inay sida raggii u dhaqmaan, maahan inay gabdho intay ka dhex shaqeeyaan. Asagoo nin raga oo ebelba gabdho ka dhex shaqeeyey, haddana mistake hadda wuu daaban doonaa muuqaalka, waa u sheegaya aniga brother, ani mar dambe hayla imaan la marka wuuba dacwoodee, wuu hadlee, ragaa wada hadasheene. Isla markii meesha anoo taagan aan teleefon hortiisa ku diray Axmeyu, waxaa dhahay gabadhan hala soo hala waco, arrintaa waa dhammaynaynaa, ee odayaashana haloo waco, gabdhahan hala istusiyaa dhaha. Asagoo meesha taagan uu maqlaya tele. Maxaa la rabaa inuu ragnimadaas ku ekaado? Ma la rabin.
Aad iyo aad.
Efa ee kusoo dhiira karo inuu Luusiina soo raadiyo ama Shaadii raadiyo ama Xasooy soo raadiyo,
In badan maxkamadda Shuute shacab waa ka daawanay, meedaa ku fariisti, waa haraantiyey bababa. Markaan doorkii TikTok leyda waaye. Xalay dadkii isqacdhaway oo xabadaha isku riday dhammaantood, mijin ilaa madax, gabar ilaa wiil, cid la dhaaf male, dhammaantood waa xeraysan yihiin kulligood. Misoodaba Shuutaaba soo dalbaday, waxuu dhahay dadkan warkooda waaba iga batay TikTokley, anoon dhihin maxaad maxkamadda ka codsanay, hal kooda maba la gaari karo dhahay, sidoodaba kulligood aan halii keeno dhahay, iskama soo wareejiyin, sidoodaba hal qof yaa la dhaafin oo dhahay, kulligood iisoo wada xareeya, kulligood aan halii keeno. Waa kaataa cagtii joogta weyda marbay ceeb la kulantaa. Dadka gabdhaha u kala hiilinaayo, edabdarada iyo dhubuq dhubuqda la joojiyo. Maxkamadda qof kasta oo dhabuq dhubuq iyo edabdaro keeno waa laga waca, gabdhahaasa laga dhexbaxa. Gabdho waa isdagaaleen, cadaalada u wada baahan yihiin dhammaantood, maxkamadaan la wada geynaa. Qofka dulman iyo qofka laga dulmiyey kulli maxkamadaas oo caddaynayso. Idinka hoos maba idin taalabsiinaba. Warkaasna waa warkii ugu dambeeyey ugu abdheydsanay dhammaantood. Jaawo jaawo waa caawan xabsiga iska celinayo. Wixii ninkii ka gaari karo qadiy casho u geyn karo soo dhawaada, waana mahadsanti.
Luusina inay xidhan tahay baa la iisoo sheegay, jeelkay ku jirtaa, laakiin sawirkii waa laga daayey, sawirkii waa laga daayey, waa la joojiyey sawirkii dadka laga qaadi jiray ee Photoshopka. Tooshlaha, tooshlihii garyaqaan baa ka dacwooday. Qof garyaqaan ka dambeeya tooshla lagu sawiri maayo, sababtoo ah in tooshla qof lagu sawiro garyaqaan baa maxkamad tegey. Cadaalad darra aheyd buu yidhi, anoon qureecanin oo rifmay oo xoqmay buu yidhi in tooshla la igu sawiro. Fadlan dadka caanka ah markaad qabataan, muxuu yidhi, luuka luu ah, luu way dhex jiiftaa walaal, luu way dhex jiiftaa walay bile luu gudahay ku jirtaa, way nasanaysaa, qolka nasiinaday ku jirtaa. Luusina way xidhan tahay. Haddaad soo dayn lahayd iyo haddaad u ordi lahayd, luuka luu qolka nasiinaday ku jirtaa. Garan maayo, ma 7 bilood baa loo jaray, ma 8 bilood baa loo jaray?
Muxuu yahay Salmo? Waa qofka social media ugu daacadsan, maskaxdeeday ka hadashaa, waxay rabtay dhahdaa, laba weji ma lahan, ma fahantay? Ra'yigeeday ka hadashay, waxaana waxba kama oga. Salmo Soomaaliya joogta, maxay iskaga diraysaa labada gabdhood? Waa ka dhamaada Salmo, waa idin wada blogarayna, wallahi billahi tallahi. Hadda Salmo Riyaana hada qaatan, Salmo laygama mar xaggeeda.
Shuute oo Luusina iyo Kashka iyo Gaabi iyo nimankii dhan, maxaa la dhihi jiray, oo ku jireen maxkamad soo saare, hebelaa boodiy, hebelaa lugka jabi iyo alle heeg alla ma maqli jiray. Yaa ila sugila, yaa ila sugila, yaa ila sugila. Shuuta uu kasoo balaariyey maxkamadda la keenay bilaa filter, ayagu waaba iska nuurayine. Yaa ila sugila hadda dagaalka oo maxaa la dhihi jiray, Habi iyo maxaa la dhihi jiray, Luzina, cid moog ma leh, laakiin midda aniga xaraaradii u hayso oo aan sugi la ahay waxay tahay.